Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad nula socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Goorsheegtu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, hadihii aad waktigan oo kaleeta aad nuga barateen inaanu hawada idinku soo gudbino guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: waxaa maalintiisii labaad galay shirweynihii 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Sanad guradii sideedaad ee kasoo wareegtay dhagax dhigga biyo xidheenka mashruuca quwadda korontada laga dhalinayo ayaa lagu qabtay degmada Guba ee deegaanka Benishangul Gumuz. Qodobadan iyo qodobo kaleeto oo faahfaahsan ayaanu daawadayaal xilli tabinteennan wareed idinku haynaa. Anigoo Cabdirasaaq Daajo ahna, hadduu Eebbe idmo, si toosa ayaan idinla socodsiin doonaa. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Waxaa maalintiisii labaad galay shirweynihii 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, sida ay noogu waramayso wariye Saare Cabdi.
Waxaa maalintii labaad galay oo si habsami looga socda madasha Kaaliya xarunta madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida shirweynihii 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, kaasi oo ay kasoo qaybgaleen wafuud ka kala timid dalalka aan dariska nahay iyo xubno ka socday xisbiyada bahwadaagta laha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida oo ay maalintii labaad soo xaadireen xubnaha ergooyinka ee ka qaybgalaya shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, qurbajoogta u dhalatay deegaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa shirgudoominayey xubnaha shirgudoonka shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Intii uu shirku socday iyo in xubnaha shirgudoonku madasha kaga jawaabeen fikiro laga soo aruuriyey xubnaha ergooyinka ka qaybgalaya shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga, kuwaasoo kulamo ay ku yeesheen goobaha sida gaarka loo dejiyey kaga doodayey qodobo la xiriira xeerhoosaadka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida.
Shirkeennii baa noo sii socon doona. Ajendada koowaad ee anagana waxaa weeye ka wadahadalka iyo ansixinta warbixinta waxqabadka labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay, iyo labo, ka wadahadalka iyo ansixinta warbixinta waxqabadka guddiga baadhista iyo dabagalka. Kan koowaad, ka wadahadalka iyo ansixinta warbixinta waxqabadka labadii sane iyo barka, aad iyo aad baa looga dooday gurubadoo dhan, comment badanna waa laga bixiyey wixii ku saabsan xagga yoolka horumarineed, waxqabadkii la gaaray, percentageka ha ahaato biyaha iyo caafimaadka, waxbarashada. Su'aalo badan, comment badan baa ka yimid in dib loo baaro in percentageka la sheegay la gaaray inay dhab tahay in kale. Taasi marka waa comment la qaadan doono hadda kadib. Statisticska deegaanka iyo warbixinada sida loo diyaariyo dhammaan cilmi baaris in la sameeyo u baahan tahay, surveyo kala duwan lagu caddeynayo geedi socodka horumarineed ilaa hadda lasoo dhaafay, waxyaabaha la gaaray in si fiican oo iyadoo cilmi ahaan, statistics ahaan si buuxda loo ogaadaa loo baahan yahay. Marka commentigaas waa comment valid ah oo waan qaadanaynaa. Golihii dhexe oo cusub iyaa marka iyo hogaaminta dowladda iyaa marka sii eegi doonta. Erey bixinta qaarkoodna meelaha qaarkood comment baa laga bixiyey, taasna waa mid la qaadanayo. Marka maadaamaad ka doodeen in warbixintaas wixii ra'yiga guri ahaan laga soo jeedinayo intaan fagaaraha u furo kadib baan marka warbixinta ansixinaa bay ka dhigan tahay. Waad mahadsantihiin, fagaaruhu noo furan yahay.
Ergooyinka ayaana halkaasi ku soo bandhigay talabixino iyo su'aale ay weydiinayeen mas-uuliyiinta xisbiga iyo xukuumadda.
Arrimaha maaragtay xoojinta awoodda maaliyadeed ee xisbiga, arrintaas dhibaato badan ayaa maaragtay ka jirtay muddadii aan soo dhaafnay oo dhan. Lacag badan baa la ururiyaa oo maaragtay xisbiga qaaraan ahaan iyo maaragtay deeq ahaanba loo ururiyaa. Tusaale ahaan, qoraalkan waxaa ku qoran 2009-kii in lasoo ururiyey 67 milyan, 2010-kiina lasoo ururiyey 49 milyan iyo waxyaaba yaroo la socda. Marka la isku daro waxay noqonaysaa 116,845,000 bay noqonaysaa. Lacagtaas waxaa ku cad meeshan in la lunsaday 114 milyan. Waxay ka dhigan tahay 116-kii milyan waxaan ugu nimid hadda intii isbeddelka la sameeyey ee maaragtay xukuumaddan cusub iyo xisbigan cusub maaragtay uu hirgalay in maaragtay 2 milyan keliya aynu ugu nimid qasnadii. Lacagta intaa leeg waxaan maaragtay soo jeedinayaa maaragtay wax tallaabaa maxaa laga qaaday?
Buugga inta badan markaad eegto dhinaca waxbarashada, caafimaadka markaad eegto, access wuu jiraa, laakiin tayadii baan jirin meeshii. Marka insha Allah Maadaama dib u cusboonaysiin aan gelayno, waxaan ku talo ku soo jeedin lahaa in tayadii dib loo soo celiyo. Ta ugu dambaysa meeshaan soo dhigay waxaa weeye, dhibka ina haystaa waxa weeye oo cusboonaysiinta hadda aan kowka aan isleeyahay way ka laga bilaabo. Inta badan ambulansiga innagu aan leenahay waxaan ka sugnaa xafiiska caafimaadka heer federaal. Marka waxaan soo jeedin lahaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in v eriyada faraha badan ee aan leenahay haddi kadib loo bedelo ambulansya loo bedelo ayaan soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba commenti baan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo iyadoon su'aale ahayn. Commentigayga wuxuu yahay, marka hore xisbiga waxaa fiican in uu beeskiisa hoos uu kasoo dhiso si bulshada iyo xisbiga aan loogu dhaxaynin. Xisbigu waa inuu kow horta website samaysto lagala socdo waxqabadkiisa iyo waxyaalaha bendinga ka ah, say bulshadu u ogaato oo nusuul ama hogaamiya uun u dhaxaynin shacabka iyo bulshadu ayaan leeyahay. Qodobka labaadan soo jeedinayna wuxuu yahay barnaamijyada horumarka oo dhan xisbiga waa inuu isku xidhi karaa bulshada, sida iskaashatooyinka iskaashatooyin lagu xidho, aqoon-yahaniinta laysku xidho, ganacsatooyinka laysku xidho, baalahabtuuj laysku xidho, si horumar iyo isbeddel loo gaadho. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Thank you.
Maalintii labaad intii uu shirku socday waxaana madasha shirarka si adag loogaga dooday qodobo ka mid ah xeeroosaadka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen astaanta xisbiga iyo magaca xisbiga oo horey u ahaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, kadibna ay xubnaha ergooyinka ka qaybgalaya shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida iyo shir guddoonka ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen in laga dhigo magaca xisbiga Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida.
Mudane Axmed Shide Maxamed oo ka mid ah shirguddoonka shirweynaha ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa halkaasi talabixintii iyo su-aalihiiba uga jawaab celiyey ergooyinka.
Su-aalaha iyo commentiga dhammaan xubnaha shirweynaha ka qayb galay ay soo jeediyeen waa mid aanu qaadanayno, qorshaha cusub ee la samayn doono lagu dari doono in hay'adaha cadaaladda iyo sharciyada la adkeeyo, sarreynta sharciga la adkeeyo, ammaanka iyo deganaanshaha iyo xasiloonida iyo isla xisaabtanka iyo cadadaanida dhammaan lunsashada hantida ha noqoto xagga nabadgelyada. Isla xisaabtan commentiga laga bixiyo waa comment aad iyo aad u muhiima oo la qaadanayo. Marka qorshaha cusub ee la samayn doono ayaa lagu dari doonaa. Dhammaan commentayaasha ama su'aalaha ama afkaaraha laga soo jeediyay xubnaha waa mid qorshe lagu xaqiijin doono inaan wax laga qabto. Xarunta dhexe guud ahaan qaab dhismeedka xisbiga dhibaatooyin badan baa ka jiray, waa warbixintuna way qeexaysaa. Lunsashada hantida hore u jirtay, hamlena dhibaatadii dhacday maalmihii buuqa Jijiga ka dhacay, lacago badan oo lunsaday way jiraan. Waa mid cadaaladda hay'adda federaalka aan ku dalbanay. Baaritaan baa la sameeyey, auditor general deegaankana wuu baaray, xeraalinta federaalkuna baaritaan bay sameysay. Baaritaankaasuna waa mid sii socdo. Xubnaha qaarkood arrimahaas ku liglena hadda ma qaar maba joogaan oo sharci ahaana waa mid lala xisaabtami doono ayay tahay. Dhammaan xubnaha xasaanada laga qaaday kaysaska ka mida oo lala xisaabtamayay kan bay ahayn. Marka dhammaystir bay u baahan tahay, shaqadana waa midna hortaalee noqonaysa lasii qaban doono. Heedaha waxqabadka shaqooyinka horumarinta buunbuunin exaggeration badan inay ka jiraan baa la sheegay. Marka waxaa loo baahan yahay nidaam qorsheynta horumarinta iyo nidaam ku shaqeynta xafiisyada qeybaha qorsheynta in la xoojiyo muhiimad bay noqonaysa. Wasaarad walbo qeyb qorsheyn bay leedahay ee warbixinada diyaarisa, xogaha aruurisa, laga bilaabo heer degmo, heer gobol, heer deegaan. Marka sidaas wasaaradda maaliyadda deegaanka iyo qorsheyntana waa mid shaqooyinkaas inay qabato loo baahan yahay. Haddii loo baahdo survey in la sameeyo, waa in la sameeyo noqonaysa. Marka qorshayaashaan ku darsanaynaa tayada dhibaato badan baa ka jirta, waxbarasho ha ahaato, caafimaad ha ahaato, xanaanooyinka xoolaha ahaato, taasi dhibaatooyin badan maadaama ka jireen waa mid hadda kadib shaqooyinka la leeyahay si buuxda in loo galo loo baahan yahay, qorshahaan lagu bedeli doo noqonaysaa. Marka magaca waxa ku saabsan waxaan xeeroosaadka ayaan kaga doodi doonaa. Marka beeska xisbiga in la dhiso, xubnaha xisbiga la xaqiijiyo, dhammaan geedi socodka horumarneed iyo maamulka suuban iyo shaqooyinka xisbiga in si wanaagsan loo sii adkeeyo, iyo ganacsatada deegaanka Soomaaliyeedna kor loo qaado oo horumarka inay ka qayb qaataan, maalgashiga ka qayb qaataan. Qodobada la soo jeediya waa mid aan qaadanayna weeye, ayadoo qodobadaas lagu darayo qorshe ahaanna xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan Arrimahaasna in wax laga qabto ay tahay inaan ansixinaan soo jeedinayaa. Marka xubnaha cod kale inta taageersan warbixinta sidaa in lagu ansixiyo gacanta taaga. Ha la dejiyo. Inta diidan, inta ka aamustay, si buuxda loo ansixiyay ka dhigan tahay.
Waxaa intaasi kadib lagu soo jeediyey shirweynahani warbixintii waxqabadka labadii sane iyo barhkii lasoo dhaafay ee guddiga baadhista iyo dabagalka golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida.
Kolley waan soo jeedinaynaa sidaa uu sheegay guddoomiyaha xisbigu, warbixintu waa isku midoo tii waxqabadka labada sane barhka uu soo jeediyey xarunta dhexe iyo tan dabagalkaan soo jeedna waxyaalo badanoo iskaga mid yihiin baa jira. Wixii kale ka duwanay ka kala gedisan yihiin unbaan inaan ku dara rabaa. Hordhacan yar haddaan sheego, Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya waa xisbi shacab una taagan yagleelidda bulsho xaq iyo xuquuq sugan leh si loo hirgeliyo horumarka dimuqraadiyadda iyo maamulka suuban iyo noloshooda ifaysa. Ujeeddada siyaasadeed ee udubdhexaadka waa xisbiga waa dhowridda ku dhaadashada xuquuqda aasaasiga aadamaha, sarraynta sharciga waafaqsan dastuurka dalka. Xisbigu waxa uu taagan yahay kubcinta garaadka dhaqanka suuban, taabagelinta dimuqraadiyadda. Waxaa kaloo u taagan yahay abuuridda jawi suurtagal ka dhigi kara in shacabku si firfircoon uga qayb galo dimuqraadiyad, uga qayb qaato ku wada noolaashaha dhaqaale iyo tan siyaasadeed ee dalka. Komishinka baadhista iyo dabagalka xisbigu wuxuu ka midha dhaliyey hadafkiisii. Waxaa laga maarmaan noqotay in la diyaariyo habraac qeexan oo u dejisan mudan in la dhaqangeliyo qaab hay-adeed oo ka madax bannaan dimuqraadiyad ku dheehan tahay xisbigeennu. Marka loo fiiriyo nidaamka barnaamijka siyaasadeed ee xeeroosaadka xisbiga iyo mabaadi'da ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in lagu dhaqmo waa in ugu horreysa dimuqraadiyad, sarreynta sharciga, cadcadaan iyo isla xisaabtan. Haddaba waajibka saaran qaab dhismeed kasta oo xubin kasta oo xisbiga waa inuu si buuxda awaamiirta xisbiga iyo mabaadi'da xisbiga kor ku xusan waa inuu ka qayb qaato.
Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya waa shakhsiyaad macnihi waxa weeye muddooyin dhow uun bilaabay. Waxaan leeyahay annaga shakhsiyaadka hadda Cabdishakuur iyo Maxamuud ee meesha fadhiya mahadnaq ballaaran bay u yihiin muxuu ahaa in loo soo jeediyo shaqooyinkii u dambeeyey ee macni waxa weeye ay qabteen, dabagalkii hantidii la lunsaday iyo waxa weeye qorshayaashii ee la garab maray dhanka xisbiga iyagoo laftoodu cadcadaan muujinaya xilligaa. Waxaan leenahay waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan idinku muxuu ahaa hambalyaan idiin soo jeedinaynaa. Waxaan laakiin soo jeedin lahaa comment innagoo arkayna hadda dhibaatooyinka iyo cabashooyinka ay ka cabanayaan beritoole geedi socodkeenna ama waxa weeye jihooyinka aan u soconno in tan horena wax ka baranno oo waxa weeye wax laga bedelaa aad iila qumanayd.
Waxaan xasuustaa 10 sano ka hor aanu ka mid baan ahaa. Xaaladdii waagaan ku jirnay ayuunbay hadda guddigan had maanta 10 sano kadibna ay ku jiraan. Yacni waxa weeye golaha dhexe iyo guddigan dabagalku inta badan waa laba guddi oo kala duwan weeye, laakiin awood aad u fara badan buu leeyahay run ahaantii. Hal waxaan jeclaan lahaa kow, guddigan dabagalka marka la sameynayo ama la dhisayo laftigiisa, xubnaha ka qayb qaadanaya ama xubnaha ma taqaannaa ka mid noqonaya guddigan in tayadooda iyo aragtidooda bilowgaba la fiiriya.
Marka hore waa ay ku mahadsan yihiin guddiga warbixintay soo jeediyeen, dhowaan unbay shaqo bilaabeen. Arrinta ugu muhiimsan waxaa weeye qodobada laga soo jeeday fagaaraha oo ah in la tayeeyo oo xubnahan u dooranayno guddigan iyo inay qorshe ku shaqaystaan, xafiis iyo shaqo joogto ah, shaqaalo joogta inay yeeshaan, xoojinta qaab dhismeedka xisbiga qorshayaasha laga soo saarayo unbay ka mid noqonaysaa in guddigan aan xoojinno, iyadoo xeer hoosaadka la raacayana shirarka siday uga qayb qaadanayaan. Go'aanada kama qayb qaataan golaha dhexe. Marmar waxa weeye sharcigu wuxuu ogol yahay inay dhegaystaan, doodana ka qayb qaataan, afkaaraha iyo koromka in nidaam ku shaqaynta xisbiga waa watchdog wey, waa kuwa eega nidaamka in lagu socday in kale. Marka in la xoojiya noqonaysaa. Marka annagoo taas in wax laga bartay ay tahay qorshahan cusub ee lasoo saarayano lagu darsanayo warbixintooda inaan ansixino. Cidda taageersan gacanta taaga. Waad mahadsantihiin. Inta diidan, inta ka aamustay ma jirto. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waxaa sidoo kale madasha laga soo jeediyey xeroosaadka xisbiga iyo qodobo ay tahay in wax laga bedelo oo ay soo jeediyeen ergooyinkii ka qayb galay shirweynahan 10aad ee xisbiga intii ay ku guda jireen doodihii kala duwanaa ee xeroosaadka.
Qodobka koobaad ee ah magaca xisbiga, Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, waxay xubnuhu soo jeediyeen labo magac ayaa la soo dhigay, oo ah midka koowaad Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Soomaalida iyo Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Marka labadaa magac baa u badnaa afkaartii la soo jeediyey. Labadaa magac bay noqon doontaa midkii markaa lagu heshiiyo in xisbiga aynu markaas qayno. Waxayna qayb ka tahay arrintan, yacnaa sababta sidan loo leeyahay waxay tahay maadaama isbeddel uu ka dhacay siyaasiga deegaanka, in aynu magacii horaan, ma garanaysaay, xisbigan inaannu ku noqonno, oo islamarkaana uu yacna magac ka turjumaya isbeddelka siyaasadeed iyo innaga qowmiyad ahaan rabitaankeeda inuu noqdo. Marka labadaa magac baa la soo jeediyey. Labaduba waxay uun ku kala duwan yihiin, mid waxaa raacsan shacabka, midna ma raacsana. Marka labadaa magac oo magac xisbigaan u bixinayno in markaas oo ergooyinka iyo doodihii la qabtay laga soo jeediyey in midkood markaas laga go'aan gaaro ayay noqon doontaa.
Haddaba qodobadaasi la soo jeediyey ayaa waxaa talabixino ka dhiibtay qaar ka mid a ergooyinkii iyo marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay shirweynahan 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida.
Runtii waxaan anu aan qabaa fikirkii ahaa Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida in la yidhaahdo oo qaybta shucuubtii, maadaama waxoogaa dhinaca isbeddelka haddaan deegaankeenna aan rabno inuu qayb ka noqdo, fikraan waxaan soo jeedinayaa inaynu qaadanno magaca kore ka koowaad ahaa. Arrinta labaad aan rabo inaan sheego waxa weeyaan arrinta dhiisha iyo xidigta. Waxaan fikrahaan anu aan soo jeedin lahaa dhiisha in lagu daayo, maadaama xidigtu ay ku jirto calanka, maadaama xidigtu ay ku jirto calanka iyo astaanta xisbigu inay isku mid noqdaan, calanka iyo astaanta xisbigu inay isku mid noqdaan qasab ma aha. Marka fikir ahaan waxaan soo jeedin lahaa in dhiisha lagu daayo oo xidigtana ay ku ekaato qaybta calanka ee qaybta buluugga ah.
Hadda ka hor xisbiga iyo deegaankuba Soomaaliya Kilil iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida unbay ahaayeen. Marka wax cusub oo dadka trauma ku abuuray oo lagu qasbayey oon laga doodin oon cidna ka waxayn buu ahaa waxa la keenay. Xubno xisbi oo ka dooday ma jirin, shirweyne waa la juujuubay oo lagu sameeyey. Marka anu waxaan qabaa uun Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida in la yidhaahdo si aynu isbeddelka socda ula jaan qaadno.
Anu shakhsiyan waxaan qabaa marka aan calaamado caynkan oo kale samaysanayno, astaantani yaan qancinaynaa marka koowaad. Aniga waxay la tahay inaan anigu qanco marka koowaad, kadibna aan constitutionka qanciyo. Mar labaadka dastuurka inoo yaallana waa inaan qancin karo, macnaheedu aanan ka hor imanayn. Naftaydaan qancin, waxaan aaminsanahay baan qaadan, Soomaalinimaan aaminsanahay, Soomaalinimaan qaadan. Marka anuu kadib markaasaan eegi inay ka hor imanayso constitutionka. Doodda waxba yaynaan dheerayn, horaynu arrintan u go'aaminay. Constitutionka Soomaali baa ku taalla, Soomaalida Itoobiya kuma taalla. Dastuurkeenna Soomaali baa ku taallay. Haddii aan dabadayada la bedelin, u malayn maayo in la bedeli doono, wax badan baa la bedelaya. Xeer hoosaadka Soomaali baa ku taallay. Soomaalinimadu ma aha mid ama aan baryootamayo ama aan la xishoonayo ama aan kaga gabanayo. Tusaale fiican baa la soo dhigay. Sidaa ay ugu taalla ayaan qabaa Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida inaynu qaadanno.
Shirguddoonka iyo xubnaha shirweynaha ka soo qayb galay way mahadsan yihiin, wayna salaaman yihiin. Marxalad taariikhiya ayaynu maraynaa. Wax kastaoo ummaddeenna khuseeya sidaas haddaan uga doodi lahayn caafimaadka qabta iyo dareenka iminka jira, waxaan aaminsanahay wakhtiyada taariikhda ummaddeenna ka mida wakhti adag baynu maraynaa. Marka hore inaynu taa horta hoos xariiqno weeye. Wakhti haddana fursado gaara ay muuqdaan oo iftiin leh oo rajo wanaagsan leh weeyaan. Marka wakhtigaasoo kale markaan ku jirno, xisbigeennii laynaga afduubay ama laynaga maroorsaday, qayb innaga inaga mida iyo kuwo kaloo adeegsanaya ay naga afduubeen, ay naga maroorsadeen, sidee baynu shacabka ugu celin karnaa? Shacabka iskale haddaynu leenahay oo u adeegaya haddaynu leenahay.
Si fiican ayaa loo soo dhigay dastuurka. Horta wax ka baxsan waxay noqonaysaa haddaan ku heshiino xitaa ultra waxaa la yidhahdaa constitutional, waxaasu waa xeerka bood baa la yidhahdaa. Ma noqon karto in iyadoo aanay dastuurka inoogu jirin Soomaali uun ay noogu jirto oo aanay ku lifaaqsanayn Etoobiya. Etoobiya horta waa federalism, waa nidaam federaala ka jira. Innagu dad daba ordaya Etoobiya ma nihin, dad ka tirsan xuquuqdooda inay ku sugaan raba baynu nahay. Waa haddii ay sii wada joogaysona ka sii tirsanaada weliba oo kaalin fiican oo ay u qalmaan ka qaadan kara inaynu nahay. Waa la sheegay sababaha aanay u jirin dadka kale magacaasi inaanu ugu lifaaqnayn, waa la sheegay iyada. Tan kale, axsaab kale hadday Soomaaliya ka dhalato ayaa la yidhi, oo xisbiga dimuqraadiga ee Soomaaliyeed haddaynu inagu la baxno oo berri ama sahan dambe ama sannado kadib uu xisbi kaloo magacaas qaadanaya iska yimaado, waxaa jira waxa la yidhaha trademark. Calaamaddaa waa looga horreeyey.
Talabixinadaasi kadib waxaa hadalka qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, isla markaasina ka mid ah shirguddoonka shirweynaha 10aad ee xisbiga.
Deegaanka magaciisa markii laga hadlayey, waa kaynu baarlamaanka intaan geynay la yidhi deegaanka waxaa la odhanayaa deegaanka Soomaalida. Marka xisbigani maadaama uu deegaanka Soomaalida magacii guud la fix gareeyey, aniga waa ra'yigay waxay la tahay in doodaasi ahayd doodii markii baarlamaanku uu joogay habboonayd in la sameeyo, waana la sameeyey, gudaheeda waa laga sameeyey. Taas waa dhinaca procedureka in deegaan ahaan dee magacaasaan qaadanay. Ta kale, arrinta kale waxaa weeye markaan isu naasillo confusionka ka imanaya inaan layna yidhaahdo deegaanka Soomaalida oo deedna la isweydiiyo Soomaalidee, qofku inuu explanation u baahdo iyo negative connotationka ay leedahay in magacii dalka keligeen laynagu yeedho oo dadkii kale oo dhan aan ka takoornaano, Soomaali exceptionalismkii jirayna ay sii xoogaysato. Markaan isu eegno, perfect ma aha, laakiin second best waxa ugu roonay aan odhan karnaa hadda waxaa weeye inaan Soomaali deegaanka Soomaalida aan nahno. Kala duwanaanshahaanna waaga dambe waa la baran doonaa oo waxaad noqon doontaa Soomaali kelil in la raaciyo, Somali Regional State, SRS. Mararka qaarkood waddanna waxaa jira lagu yaqaano abbreviation lagu yaqaanaba, magacoo la soo gaabiyo, kuwo lagu yaqaan baa jira, DRC iyo iminka Congo iyo DRC baa la kala yidhaha, ma garanaysa? Labadiiba waa Congo un, Democratic Republic of Congo yaa la odhanaya. Marka innagana sidoo kale marka xoogaa magacan la isticmaalo, inaad aragteen mooyaane xagga Soomaalida xitaa haddaad aragteen waa dhexdii ahayd DDSI du almost waa lala soo qabsanayay, ama diaspora ha noqoto ama meel kale ha noqoto, identity gaar oo la garanaya ahayd. Marka Englishkana waa lala qabsan doonaa, Somali Regional State, SRS taasaa yaa xoogaysan doonta. Dee in marketing aan samaynana waa u baahannahay, inaan marketing samayna waa u baahannahay, laakiin anu waxaan qabaa magaca Etoobiyadaas keligeen khaaska aan ku nahay inay bixinayso sawir ah innaga Etoobiyaaniyadeenu inay tahay mid u baahan in wax lagu daro oo sax oo aan ansaxaynin haddaan la raacin. Marka taasaan isleeyahay aan yaa u habboon in maarata la tixgeliyo.
Waxaa sidoo kale madashaasi lagu soo jeediyey barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ee dib loo habeeyey.
Barnaamijka siyaasadda qodobkiisa koobaad, qodob hoosaadkiisa labaad waa lagu soo kordhiyey oo waxaa loo arkay inay muhiim tahay. Arrintanna waxay ka soo baxday doodihii iyo kulannadii unugyada iyo xubnaha xisbiga ay sameeyeen. Waxaa la yidhi waa in sidan, waa in qodobkan lagu kordhiyaa: xidhiidhka ka dhexeeya xisbiga iyo ururada bahwadaagta ah. Waxa uu xisbigu la yeelanayaa ururada bahwadaagta iyo kuwa ay wadaagaan mabaadi'da dastuuriga ah xidhiidh ku dhisan wax wada qabsi, sinaansho siyaasadeed. Maadaama xubnuhu ay dareemeen xidhiidhkii aynu la lahayn ururada bahwadaagta ah iyo gaar ahaan EPRDF uu ahaa mid ay khaladaad badan ka jireen, gaar ahaan shakhsiyaadka markaa matalayey, si taa looga fogaado in barnaamijkeenna aan si cad ugu sheegno inuu noqon doono xidhiidhkaas mid ku dhisan sinaansho siyaasadeed, is-ixtiraam iyo mid ku dhisan shuruucda waddanka u yaalla.
Qodobka labaad firqadiisa koowaad ee ba waxaa la yidhi waa inay noqotaa sidan: xidhiidhka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu la yeelanayo xisbiyada kale wuxuu noqon doonaa mid ku salaysan adkaynta nidaamka federaaliga ah, dhaqangelinta dastuurka iyo xoojinta midnimada dalka ee ku dhisan rabitaanka shucuubta ee ah sinaan iyo cadaalad. Marka taas in iyadana lagu xoojiyo oo mar walba waxa aan ka duulayno ama xidhiidhyada aan la yeelanayo noqon doonaan kuwo ku dhisan nidaamka federaalka ah ama dowladda wadaagga ah, islamarkaana ku salaysan dastuurka, laguna xoojinayo midnimada waddanka iyo ixtiraamka qowmiyadaha. Qodob hoosaadkiisa ta waxaa la yidhi waa inay sida noqotaa: xidhiidh walba oo la samaynayo oo lala samaynayo ururada siyaasadeed ee kale wuxuu noqon doonaa mid ku salaysan danaha shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, iyada oo lagu samayn doono daraasaad lagana qaybgelin doono xubnaha xisbiga. Waxaa la xaqiijini inuu yahay xidhiidhkaas mid xisbiga iyo shacabka deegaanka faa'iido u leh. Taasna waxaa laga fogaanayaa inaysan dhicin go'aan shakhsiyaad ay qaataan uu noqdo go'aan fagaarayaashan oo kale soo dhex dhigo, islamarkaana xubnaha iyo hoggaaminta iyo dhammaan shacabka naftirkoodu ay qayb taladaas ku yeeshaan. Labadaas qodob hoosaad waa la soo dhoweeyey. Qodobka koowaad firqadiisa saddexaad ee ah u halgamidda dhismaha dowlad dadweyne oo dimuqraadi ah, taasoo shacab weynuhu soo dooranayo wakiiladooda una dabagelayo islamarkaana u ilaashado ayaa ku qorayd. Qodobkan waxaa lagu soo kordhiyey qodob hoosaad ah: Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an inuu la halgamo kooxaha aaminsan aragtida cidhiidhyoon iyo isla weynanka ama xaqiridda xuquuqaha asaasiga ah ee sinaanshaha qowmiyadaha ee ku dhisan aragti gaabnida aan lahayn aragti siyaasadeed oo dheer. Tan marka waxay ka turjumaysaa inaanu mar walba u taagannahay in aynu la halganno cid walba oo diidan jiritaanka qowmiyadda amaba yacni xaqiraysa xuquuqaha asaasiga aynu leenahay ee ah sinaanshaha qowmiyadaha ee taas marka in iyadana lagu daro ayaa la soo jeediyey. Qodobka koowaad firqadiisa afaraad oo ah adkaynta qowmiyadnimada dimuqraadiyadeed ee Soomaalida, qodobka qodobasaadkiisa ba waxay ahayd sidanay u qorayd horaan: waa in la xoojiyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, si joogto ana loogu howlgalo sidii qabaa'ilaadka Soomaaliyeed sinaan iyo walaaltinimo waarta ugu wada noolaan lahaayeen. Qodobkan waxaa la yidhi waxaa habboon, maadaama barnaamij siyaasiyeed uu yahay oo policy documentiga uu yahay xisbiga, in sidan loo dhigo: waa in la xoojiyo midnimada shacabka Soomaaliyeed ee ku dhisan nidaamka dimuqraadiyeed iyo wadajirka shacabka Soomaalida, taasoo horseedi doonta midnimo ku dhisan cadaalad. Arrinta in qabiilaad la xalliyo waa arrin u baahan qorshayaal gooni in loo sameeyo oo markaa khilaafaadkay soo baxaan xal laga gaadho, laakiin siyaasiyan in la xoojiyo midnimada shacabka oo mar walba laga fogaado qaybsanaan, khilaaf, si markaa ay yacnaa midnimadii iyo wadajirkii loo adkeeyo.
Qaar ka mida ka qaybgalayaashii shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida iyo mas-uuliyiinta xisbiga ayaanu sidoo kale waraysi la yeelanay.
Shirweynihii 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, marka hore ahaan jiray Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, maanta waxa weeyaan si cadcadaan leh ee uga soo doodeen ergooyin ka kala yimaaday dhammaan 93da degmo ee deegaanka Soomaalida iyo 11ka gobol. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsana anoo ku hadlayo magaca salaadiinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Runtii waxa weeyaan shirkan shiryaashii ama waxa weeyaan shirweynayaashii hore la qaban hayay laba arrimood buu kaga duwan yahay. Waa midda ugu horeysa, waxa weeyaan shirka waxaa ka soo qayb galay dowladaha jaarkaan nahay sida Jabuuti, Somaliland oo kale. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annagana waxaanu nahay dad salaadiinta deegaanka, ma nihin dad siyaasiyiin ah, dad dhaqanka iyo waxa weeyaan u taagan baan nahay mar kastaba. Runtii waxa weeyaan waa shir aad iyo aad looga dooda weeyaan xeer hoosaadkiisii iyo nidaamkiisii iyo waxa weeyaan inta codka leh ay kaga soo doodeen. Annagana waxaan ahayn goobjoog lagu martiqaaday shirka ka soo qaybgalay baanu ahayn. Runtii waxa weeyaan waa shir muhiim weeyaan, miro dhalna yeelan doono insha Allah. Waxaana sugi doonaa waqtiyada dambe in waxa weeya si rasmi ah dowladdii iyo xisbigii golihiisa dhexe iyo guddigiisa fulinta lasoo dhiso. Annagana waan garab taagana haddaan nahay odayaashii dhaqanka, maadaama ay yihiin dadka lasoo dhisay wiilashanada iyo dadkan dhalnay ay yihiin, annagana aan odayaashii dhaqankan nahay. Mar kastaba inaan wiilashanada garab istaagno waa waajib.
Doodihii xalay shalay galab socday natiijadoodii markii maanta la akhriyey oon goob joog ka ahayn, waxaad moodaa shirarkii Ay geli jireen axsaabta caalamiga ahi oo noocoodii kale ah. Waa waxaan ku faraxna weeye, waayo xisbigani waa xisbigii dadweynaha Soomaalida ay ka qaybgelayeen, waa xisbi la wada yahay, waa xisbigii uho, waa xisbiga keliya ee noo jira ee horumarka iyo magaranaysaa arrimaha socialka iyo nabadgelyada iyo dhigidda siyaasaddaba, waa xisbigii laga doonaya weeye.
Meeshan waxaan arkay dad xor ah oo caqligooda iyo fikirkooda iyo taladooda nin walba wuxuu qaba dhiibanayo, haddana sida ugu habboon loo qaadanayo. Waxaan arkayaa futureka soo socda, insha Allahu tacala, sida ii muuqataa dee sidan ku socoto, dad intellectual ah oo dhallinyaro ah oo wax garanaya oo waddankan doonaya inay hore u mariyaan, weliba iska daa inay waddankooda keliya hore mariyaan, inay Ethiopia ay hormuud u noqdaan ayaan dareemayaa.
Shirkan maalinkii Isniinta bilowday ilaa maanta waa ka qayb galahayay si wacan oo nin walba wuxuu qabaa oon cabsi ku jirin yaa looga doodahayay. Wixii laga doodanahay waxaa uun dadku ku kala duwanaa sidan baa fiican iyo sidan baa fiican, oo nin walba wuxuu islahaa sida ugu habboon talada u dhig. Marka waxay ahayd wax fiican, isbeddel weyn oo aan kililka awal jiri jirin, oo maaragtay maadaama aniga 2011kii iyo 12kii halkan waan joog waan imid, iyo jawiga maanta jira iyo madaxda jirta aad bay u kala duwan yihiin.
Shirweynihii 10aad ee xisbiga dowladda shacabka Soomaalida oo soo bilowday shalay, maalinka labaad gelinka dambe maanta waxaa laga wada hadlayay dood kooxeedyadii fikradii ka soo baxay baa guriga loo soo bandhigay ee ku aadanaa barnaamij siyaasadeed ee xisbiga dowladda shacabka Soomaalida, warbixinta 2 sano iyo barhkii iyo xeeroosaadkii iyo dhegeysiga iyo ansixinta warbixinta guddiga baarista iyo dabagalka ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida. Dood badan kadib waxaa la ansixiyey warbixinta 2 sano iyo barkii iyo talooyin muhiim la soo jeediyey in dib loo xaqiijiyo loo baahan yahay heerdaboolada kala duwan ee lasoo bandhigay dhinaca waxbarashada, dhinaca biyaha, dhinaca caafimaadka iyo dhammaan adeegyada aasaasiga ee lasoo jeediyey in dib loo fiiriyo. Sidoo kale xubnaha xisbiga in la xaqiijiyo talooyinka lasoo jeediyey. Kadib ansixin kadib waxaa la dhegeystay warbixintii guddiga baarista iyo dabagalka oo ay ku soo bandhigeen waxyaabihii qabsoomay, iyagoo halka ka caddeeyey isbeddel kadib inay shaqooyinka u madax bannaanaadeen, ayna geliyeen hanti dhowr xaqiijiyey isticmaalkii miisaaniyadda xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida. Waxyaabay u bixeen ansixitaana soo bandhigay. Kadibna waa la ansixiyey warbixintii guddiga baarista iyo dabagalka iyo kormeerka. Waxaa loo gudagalay in laga doodo wax ka beddelka lasoo bandhigay ee xeeroosaadka xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida iyo barnaamij siyaasadeed. Qodobo badan baa lasoo jeediyey, laakiin qodobada ugu muhiimsanaa ee hadda lasoo waxaa ka mid ahaa in magaca xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliyeed ee dood badan kadib loo ansixiyey inuu xisbiga dimuqraadiga Soomaalida ama Somali Democratic Party, in astaantiisa wax laga bedelo soo waa la isla qaatay. Waxaa kaloo isla qaatay sanad guuradii xisbiga in lagu socdiyey xilliga la asaasay oo ahayd 25-ka in laga dhigo iyo qodobo kaloo muhiima. Sidoo kale waxaa dood ballaan laga sameeyey barnaamij siyaasadeed ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida.
Warkaanu idinka hayno dalkana, sanad guuradii sideedaad ee kasoo wareegtay dhagax dhigga biyo xidheenka mashruuca quwadda korontada laga dhalinayo ayaa lagu qabtay degmada Guba ee deegaanka Benishangul Gumuz. Wariye Xasan Maxamed ayaa faallada warkani inoo haya.
Waxaa si diiran loo xusay 8 sano guuradii ka soo wareegtay xilligii la dhagax dhigay mashruuca biyo xidhanka korontada laga dhalinayo ee webiga Abay. Xuskan ayaa waxaa ka soo qayb galay kumanaan xirfadlayaasha dhismaha ka qayb qaadanaya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda oo uu ka mid yahay Mudane Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Xilligii la dhagax dhigay mashruucan biyo xidhanka weyn ee korontada laga dhalinayo ee webiga Abay ayaa waxaa ka soo wareegtay 8 sano, waxaana laga dhisayaa dowlad deegaanka Benishangul Gumuz, degmada Guuba oo ah meel joogeedu uu aad u hooseeyo islamarkaasina cimilo kulul. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Demeke Mekonnen ayaa waxa uu sheegay in dhismaha mashruucani lagu sii xoojinayo horumarka iyo isbeddelka dalka, islamarkaasina uu yahay tusaalaha midnimada.
እኛ ኢትዮጵያውያን እንደ ጅረቶች ተደጋግፈን እና ተጋምደን
Innaga Itoobiya intaan iscaawinno oo aan gacmaha isqabsanno sida laagaha yaryar ay isu caawiyaan ee isugu darsamaan ayaan dhisaynaa waddan adag, innaga oo xoojinayna isbeddelka oo aan qaab ficil ahaan ugu gudbayno uguna dara mashaariicaha kale ee aan hirgelinayno. Ajandayaasha isbeddelka ayaana ku cidhibtiraynaa saboolnimada oo aan ku gaadhaynaa barwaaqo. Dhismaha biyo xidheerka korontada laga dhalinayo ee webiga Abay ayaa waxaa la sheegay in 83% dhismayaasha la gebagabeeyey, balse qaybaha elektronikada 25% uu marayo. Dhismahan ayaa waxaa la filayaa in muddo 2 sano kadib uu adeegiisa bilaabo sannada 2015-ka ee tirsiga dalka.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi nagaga dhan warar wuxuu idinku talagalay TV-ga deegaanka Soomaalida oo aad kala socoteen istuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Anigoo Cabdirasaaq Daaja ah ayaa si toosa idinku waramayay daawadayaal, aniyo akhyaartii kale ee sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinteenna wareedba. Idinkoo u diyaar garoobaya qeybaha kale oo TV-gu idinku talagalay, waxaanu idinku dhaafaynaa isku duubni iyo midnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.